Ilmo ma ahan. Oohinta waxay ka soo baxday uu Saalax ooyey min qalbihu ka soo baxday, gudihiisay ka soo baxday. Soomaali ninka qadada haysta bay casho siiyaan. Marka adi maanta aad qada haysatid, cashaa lagu siinayaa, waa lagu daba cararayaa. Caafimaad ma qabtaa? Wax ma qabsan kartaa?
Okay, dad aniga waxaa la duubi jiray haa liigu ogaa jirtay. Waa saxan tahay. Horta le biniaadanka waqtiga kala geeya.
Sax.
Dadkaas maantana shalay waa isku imanay, si walaaltinimo isku imanay oo si fiican wax u duubnay, hal meel wax kuga cunteenay. Maantana waqtigana kala geeyay. Sidoo kale aan dadkaas biniaadanka waxaa si kastoo iskugu fiican yahay, si kasta ay meel ku wada ceshaan, waxba sababa ay ku kala tagaan. Marka waxaa dhici karta aanu qiyaasi karaa in micnaha meeshaasi dhexgalitaan ama qof maanta soo dhexgalay oo micnaha oo ku sababa inuu kala qaado, inaan micnaha maanta dadkaas aan isku weyno ama waqtigeena intaas ku dhamaado.
Macnaha hadalkaaga waxaan u fahmay in
Haye.
Aanay dhankaagana dhib ka imaan, dhankoodana aan dhib ka imaan, laakiin gacan saddexaad, sida Soomaaliya gacan shisheeye ee u jirta oo kale, gacan saddexaad in uu meesha dhibaatadaas sababay.
Yeah.
Waayahay, hal mid ayaan rabaa inaan ku weydiiyo oo taageerayaashaadan hadda niyadda ay ku hayaan.
Sax.
Waxay ku leeyihiin, ma noo ballan qaadi kartaa in aad kartidaada intaad la soo baxdo, sida hore aad noogu soo noqonayso? Wax walba waa la abuurtaa. Ninkii waxaa la yidhi yaanya abuurta geli uma soo baxo. Marka hore waad abuurata, haddana waa abuuran kartaa. Marka ballanqaadkaas ma noo samayn kartaa ayay ku leeyihiin.
Wallahi horta waa si saxan. Waxaa mataqaanaa qofka biniaadanka ah markuu dhiirigelin helo ayuu dadaal keenaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dadaalka haddaa agsida, laakiin dhiirigelinta aweedid ma helisa markaas dadaalka aa keeni lahayd. Waxyaabaha maanta adiga kugu jiro waxaa kusoo kacdaa, ku seexdaa inaa waxyaaba badan aan sameeyo dhex guuxaya. Laakiin waxyaabihii wax kastaba waxay dhismaan markii niyadda dhisan tahay ama qofkii uu dhiirigelin hayo. Garab hadduu qof biniaadan u waayo, garab waxaa noqon kara dhiirigelin. Maanta biniaadanka qodob biniaadan u baahan ay ilaahay u baahan tahay, keliga maanta wax samayn kartaa. Laakiin keliga wax samayn kartaa markii aad dhiirigelin haysatid iyo niyaddaada dhiirigelin haysato ayaa samayn kartaa. So marka aniga waxaa leeyahay wadi ka ballan qaada haddaa dhiirigelin helo.
Haddaad dhiirigelin hesho.
Yes.
Waayahay, warkaas waa war cad. Dhankiina unbuu hadda dhibka ka jiraa. Saalax Jeje dhankiisa waxba kama jiro.
Yes.
Waana run. Waxaa laga yaabaa Saalax Jeje, tusaale haddaan idinkaga soo qabtay barnaamijkan oo keliya, waxaa laga yaabaa one month inaa islahayn caawa duweynaa Saalax, haye habeen dambaa duweynaa, sidaas ku lehen inay bil iyo 2 bilood ku gaartay.
Been maa wallahi.
Marka qofka haddaanay dee
YouTube kaale wax dul dhahayaa. Wallahi ma arkin hadda.
Waayahay, waa kuma saaxiibkaaga kuugu
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla ومرحبا بكم فيديو cusub iyo walaasha Rumi channel inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Walaalahay aan jeclahay, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtaan. Ii soo dhawaada channelka, channelkiina waa gabadh gabadhiina waa isboortigiina. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Videogan like garee, asxaabtaada usii share garee. Haddaad weli subscribe ii saaran, subscribe ii saar, comment qurux badan noo soo qora. Maanta waxa aan wadnaa video murugadiisa wata, gabar walba calool jilicsan oo sideedoo kale iska calool jilicsan, dadka iska caloosha jilicsan aniga ahay oo maaragteen waxyaalahan oo kale markaan arko waa iska ooyaa, waa iska ilmeeyaa. Aad iyo aad maaragtay ayuu ii dhibaa xaaladahan oo kale. Marxalado waxaa jiro aan fiirsanina jira, sida ilmaha yararka oo kale haddii la dhibaateynayo ma fiirsadaba, wallahi ma fiirsado. Ay sawir ii noqonaa oo i hortaagan oo sidii TV inaan daawanayo oo kale, wiig 2 wiig sawirkaas way hortaagnaanaya. Wiilkan yarka ah saa ujeedaan, Saalax Jeje ayaa la yirahda magaciisa. Wiilkan wiil yaroo youtuber ahaan jireen Malaysia, waxay isla soo duuduubi jireen, waan arki jirnay. Wiilkii in muddo ah lama arkin. Waa tii hadda ka hor uu xanuunsaday oo xanuunkiisa waa lala wada socday. Laakiin waxaa iigu daran oo wiilkan aan hadda usoo qaaday, midda koowaad waxa waaye, Soomaali ninka qadada haysta bay casho siiyaan. Marka adi maanta aad qada haysatid, cashaa lagu siinayaa, waa lagu daba cararayaa. Caafimaad ma qabtaa? Wax ma qabsan kartaa? Wax ma samaysan kartaa? 25 qof baa ku daba yaacays, waayo interest lagugu haystaa, adaa interest lagugu haystaa. Laakiin maalintii la arkay inaa adiga wax u baahan tahay oo adiga aad maskiin noqotay oo adiga garab istaaga u baahan tahay, waxba laguma qabanayo. Wiilkan waxa aan uga qiirooday oo aan yacni aan aad iyo aad ugu baroortay, ugu ooyey, ninka ragga waxaa la yiri ciil cadaab ka dooray. Annaga waxaan ku maahmaahnaa nin rage ciil cadaab ka dooray, oo macnaheeda loola jeedo intuu ciishoon lahaa wuxuu ka doortaa cadaab buu ka doortaa. Wiilkan waa wiil afgaaban, Saa arkaysaanba, wareysiga Saxaaf ayaa soo dhigay podcastiga oo Saxaaf ayaa lagu wareystay. Lamber 1, waxaad ka aragtaa inuusan sheegan karin xanuunka isaga uu dareemayo, inuusan sheegan karin baahida isaga uu dareemayo. Xataa uu ku leeyahay faamiligeyga, aniga hooyada ayaan waxaan ka qariya xanuunka aan qabo, oo waxaan isiri inta adiga la tacaali kartid, intaad adiga wadi kartid, inta adigu isku filnaan kartid, isku filnaa, maadaama adigu meeshaan aad timid. Bal fiiri meesha uu ka fakarayay. Hooyaday buu yidhi iyo dadkaygii ayaan murugada la qaybsan waayo oo aan ka qariyuu yidhi. Yacni halkaas waxaad uga arkaysaa inuu yahay qof iska afgaaban, wiil iska xishood badan. Waxay ahayd marka wiilkan oo kale dad asxaab buu lahaa wax la duubaya. Bal dhegaysta, meel la degnaa, ceesh wada cuneen, ilaa ay hadda shaqaysta, ilaa hadda youtubera qurux badan jooga Malaysia. Wiilkan markii dhibaatada ku dhacday oo xanuunka ku dhacay uu social media ka fariistay, wuxuu yidhi waxaan waaye xataa aan guriga uga soo bixi waayo buu yidhi. Mararka qaarkood cunto aan cuno gaajaan usoo bixi waayo buu yidhi, gaajo ayaan usoo bixi waayey buu yidhi. Heer waxaan gaari buu yidhi awood darradii igu dhacday thyroidka. Qofkii thyroid soo maray, xanuunkan thyroidka la yidhaahdo oo isaga uu leeyahay hadda waa laygu soo sheegay. Ani walaashayaa qabta thyroid. Muddadii thyroidkeeda la garan waayey ama la fahmi waayey 2024-kii ahayd, 24-kii tii ay ka martay oo anaga aan ka marnana Ilaahay subxaana watacaala keliya ayaa og iyo anaga iyadaa is og. Thyroidku waa xanuun khatar ah waaye. Haddana haddii aad dhakhtar haysatid waa xanuun fudud waaye. Wuxuu u fudud yahay daawooyinkiisaa la siinayaa, hormone balancegaagaa lagu saxayaa, markaas thyroidka waa iska difaaci kartaa. Laakiin markii xanuunka weli aada garanaynin uu xanuunkii kugu cusub yahay, waan hadda inaan iniga soo sheekeeyana qisada walaashay ku dhacday waa rabaa mar oo ma aragtay waxyaalahaas kale dad badan oo saas dareemayo oo aan xanuunkooda garanaynin ayaa laga yaabaa oo 25 cudur oo kale lagugu tilmaamayo, lagugu sheegayo. Alxamdulilah, xanuunkaas intii la fahmi waayey oo lagu mashquulsanaa waxyaalo kale iyo baaritaan kale, heer waxay gaartay walaashay koob biyaa ay soo shuban weydo, awood daro. Markaan soo xasuusto waa iska ilmeeya, ma raba inaan hadda soo xasuusto. Calashaan waxaan ka wadaa wiilkan yarka ah ee da-diisa aad u yartahay, Soomaaliya garab istaaga wiilkan, YouTube-kiisa cirkaa loo geeyo. Warnimayo, ummadda kaleba waxbaa siisaan, ummadda kale waa u gargartaan, ummadda kale waa daba carartaan. Wiilkan miskiinka ah hala caawiyo. Soomaalida Maleysiya joogtana waa isku wada xiran tihiin oo waa isla wada duubtaan oo waa isla wada joogtaan. Kan caafimaadka qaba iyo kan xanuunsan isku wata, walaalayaal. Waay kii markuu caafimaadka qaba waad wadateene, markuu xanuunsaday bal qof wiilkaa u tago xataa yidhaahdo war hebel wuu xanuunsan yahay, bal hebel aan soo booqano, bal hebel aan ogaano, ma jirto. Qofka keliya oo dadka caawisa oo aan aragno social media, anigu Snapchatkeedana waa kala socdaa, waa gabadhii iyadan youtuberka ahaa jirto, Tiina Farey. Tiina Farey waa arkaa, Snapchatkeeda waa ku arkaa. Marka bini aadamka waxaa la rabaa, ma ahan qofka inaad sugto in lagu soo qayliyo ama social media laga sheego ama qof baa dayacnaa lagu yidhaahdo. Xataa waxaa la rabaa dadka aan hadli karo sida wiilkan oo kale in loo hadlo, in loo tago, in la caawiyo. Waxaa jira wiilkan wiilo lamidaa jiro, gabdho lamidaa jiro oo rafaadsan oo xanuunsan oo sidiisoo kale afgaaban oo xishoonaya oo dadku waxba weydiisan karin. Dadkan afkan dheer iyo baryadan waa loo kala dhashaa. Wiilkan dadkii dhale uu ka xishoonaya, wuxuu taagan yahay waalidkeyba ma xanuunkeyga ka qarsaday, duruufteeda ka qarsaday, iskaba daa qof kale oo waxba aan iga gelin oo aan banaankaas ku bartay. Wiilkan marka muxuu la ooyey? Waxa uu la ooyey waxa weeyaan ciil ku gaagaxay uu dareemayo. Ciil ayuu wiilkan la baroortay maanta. Alla, ragga lama ciilo. Reer Maleysiya, ragga lama ciilo, ha ciilina ragga, wiilkan ha ciilina. Soomaaliya, wiilkan maskiinka yarkaana u kaca. Bilaa calaykum, wiilkan ha loo kaco, wiilkan hala garab istaago, wiilkan hala duuliyo, niyadda ha loo dhiso. Waa ujeedaan, wuxuu yidhi haddii niyadda la ii dhisuu yidhi oo aan support helo yidhi horaa u soconaya. Waa runtiis weeyaan. Haddii uu support helo oo la garab istaago oo u arka in garabkiisa laga muuqanayo, horuu u soconayaa, nin shaqaystuu noqonayaa. Dadka kale ee wax soo duubanaya kama awood yar, kamana taba yar, laakiinse wuxuusa haysanin support uusa haysan. Qofkii markii da'yar, wiilkan aada u da'yar yahay, da'yaraan iyo xishood uu iskugu darsoomo, afgaabni iskugu darsoomo, waxba dadka kale xaqiisa ma ka dhacsan karo. Doqonnimo kama aha, waxay ka tahay waa abuuritaan uu qofka u abuuran yahay, saasuu u abuuran yahay. Marka wiilka yarka ah wuxuu u baahan yahay in garbaha la qabto u baahan yahay. Weliba Saxaaf oo hadda uu kala soo muuqday podcastiga oo wareysiga Uu ka qaadina waxaan oran lahaa Saxaafa, wiilka ayuu ku dhaafine, wiilkaa yarka ah garab qabo. Wiilkaas haad ku garab qaban lahayd uu kusoo kici lahaa, falankiisa gal. Aad iyo aadna wuu u mahadsan yahay Saxaafa, maadaama uu noo hor keenay, uu ma aragtay, uu wiilkii dadkii uu tusay oo uu nafisay, uu hadlay oo wixii calooshiisa ku jira 80% uu ka hadlay, 20% uu ka hadlay, 80-ka kale weli wuu qarsanayaa wiilka, waayo waa aad buu xishoonayaa. Waxaan galay commentigii Saxaaf baan galay, waxaan galay video kale oo maanta aan daawanayo oo prank ah oo Amiire Qurax, wiilka magaciisiyaasaa loogu firdhiyay bagagagac. Wiilkaa caawi, waxaa caawisaa Saalax Jeje, caawi Saalax Jeje, waa inaa caawisaa Saalax Jeje, waa inaa caawisaa. Ma fahanteen? Waa isqabsaday commentiyadii oo dhan baa isqabsaday. Amiire Qurux saas ugu daata, qof walba oo caan ah oo aad aragtaan u daata, magaciisana shaashadda ugu garaaca, waayo dadkan caanka ah ayay caan u yihiin, dartiina caan ku yihiin. Inanka la-aantiin waxba ma noqon karaan, ininka la-aantiin heer ma gaari lahayn, ininka la-aantiin ma ay sameyn lahaayeen lacagta ay hadda sameeyaan, ma sameyn lahaayeen. Waxaa ininku ku amartaan waa inay qaataan, waxaa ku amartaan waa inay qaataan. Reer Malaysiya, dadka caanka oo dhan, qofkii video soo dhiga, sidaa maanta Amiire ugu daadateen ugu daata, bilaa calaykum, si loo caawiyo wiilkaa yarka ah oo da-da yar oo la ciilkaambeeyey oo ciilka iyo carada ilmada uga timid. Ninka ragga siduu u ooya way adagtahay. Anigu waa necbahay wiil Soomaaliyada ilma indhihiisa ka timaado. Wallaahi ma jecli in wiil Soomaaliya indhihiisa ilmo laga keeno, si walba xataa wax u dhibaateeyo, inay indhihiisa ilma ka timaado aniga ma jecli wiil Soomaaliyeed. Ma garateen? Dabcan ila mid baa tihiin gabdhaha Soomaaliyeedoo wiilkaas yarka ah ee da-da yar ee la ciilay ee maanta ciil dartiis iscelin waayey oo aad u jeedaan in brogaraamkii oo dhan la joojiyey dartiis oohintuu ooyey, ciilkaambiguu ooyey. Yacni oohinta xataa ilmo ma ahan, oohinta waxay ka soo baxday uu Saalax ooyey min qalbihuu ka soo baxday, gudihiisay ka soo baxday, wuu celin waayey. Oohinta runta ah iyo tan beenta ah farqi weyn baa u dhexeeya. Tan waxaad dareemaysaa inay tahay oohin si daacada u soo baxday, ciil u soo baxday, wax uu tabanayo uu ceshan waaye u soo baxday. Kelmaduna waxay tahay uu wiilkaas oohinta uga timid: saaxiib booskii uu kuu joogay ka baxay ma jiraa ama kuu buuxin waayo booska uga baahnayd? Bilaa calaykum, ragga ha ciilina. Alla qurba nacas, qurba nacas. Soomaalidu intay saa isku noqon lahayd ayay saas noqdaan. Qurba nacas ninkii soo maraa og. Aad iyo aad baa inii salaamayaa. Qof walba youtubera inuu wiilkan kasoo hadlo, uu si boorta gareeyana waa wax aad iyo aad u wanaagsan wey. Waxyaalaha kale waa kasoo hadalnaa. Soomaaliyey, mar labaad waxaa inagu celinayaa wiilkaas in loo kaco oo la garab istaago. Caafimaadna Ilaahay ha siiyo, caafimaadkiisana Allah u zaa'idiyo, dulqaadkiisana Allah u zaa'idiyaan leeya. Wiil yar oo caqli badan oo waxa weeyaan da-diisa iyo caqligiisu isma laha. Intaa videogan iyo video kale oo ku qurux badan aan ku kulmi doono, channelka subscribe ka saar, like gare, asxaabtada usii share gare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.